Deegaanka xeebta ku yaala ee Laasciidle oo dhinaca bari ka xiga magaalada Berbera ayaa taariikhda markii koowaad waxaa loo dhagax dhigay ceel biyood riig ah, kaas oo biyo macaan ay ka heli doonaan muddo qarni ah oo ay dadka deegaankaasi ay si weyn ugu baahnaayeen biyaha macaan. Barsaabka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose ayaana ugu horeyn mashruucan faahfaahin ka bixiyey ceelkan riigga ah ee loo dhisayo deegaankaasi. Sida ay sheegeenna, ceelkan riigga ah waxaa ku kici doonaa $320,000. Saddex meelood hal meelna kharashkaasi ceel ku baxaya waxaa bixin doontaa dowladda hoose ee degmada Berbera.
Sheegayaa dadka deegaanka ee degmada reer Laasciidle ku nool inay fahmaan hantida intaa la eeg iyo rafaadka intaa la eeg cidda loo gelaya ee halkaad aragtay looga soo qaadaya biyaha waa iyaga inay hantidooda ilaashadaan, biyahan ilaashada oo beebka ilaashada oo contractorku wax alaaliya wuxuu ka faa'iidayaa magac iyo sumcad mooyaane, wax alaaliya wuxuu ka faa'iidayaa ma jirtee. Isgarab taaga oo la shaqeeya oo gacan siiya oo garab siiya dowladda hoose. Annaga waa waajibaadkayagii, waa mas-uuliyaddayaedii wey. Boqoleyda aanu ka qaadanay oo ah 40% inaan bixino kharash ku baxaya ee 300 iyo dheeraadka ah, waxa weeyaan waa wixii aad noo doorateen, waa ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday oo idinka ballan qaaday ayaan anagu u nahay adeegayaal fuliya.
Tii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu joogno degmadii Laasciidle oo aynu dhagax dhigayno mashruuc qiimaha iyo ballaarkaa leh oo 17 kilomitir laga soo jiidaya biyaha buuraha iyo togagana culayskooda arkayseen. Degmada Laasciidle waxay ka mid ahayd degmooyinka harraadan ee gobolka Saaxil. Dowladda hoose qayb lixaadle ayay ka qaadatay. Mashruucan wuxuu ku kacaya $320,000, $111,000 waxaa bixin doonta dowladda hoose magaalada Berbera.
Waxaynu joognaa waa degmadii Laasciidle. Waxaynu dhagax dhigaynaa halkii degmada Laasciidle aynu biyaha uga qaadaynay oo qiyaasa sidaa la wada sheegay 17 kilomitir, 18 kilomitir ah. Runtii goobtan biyaha laga qaadaya degmada Laasciidle biyo la'aanta ay nagu haysay meelihii inoogu dhibta badnaa ayay ka mid ahayd. Marka maanta mashruucan sahaymin dheer oo ay wasaaradda, maxaanku idhaahdaa, wasaaradda biyaha iyo maamulka iyaga dhammaantayo iyo hay-adda UNICEF la isla kaashaday ayay ahayd in halkaa laga helo in biyo macaan ay Laasciidle hesho. Dadku aad iyo aad bay ugu dhibanaayeen inay, maxaanku idhahday, biyaha nadiifta helaan. Dee booyad kelina wuxuu kuma filaanayso. Hadday maanta jabto booyaddaas, waxay adin go'doon la galo inay carruurta iyo waayeelku ay ku dhacaan, waxay cabbaan ay waayaan. Ilaahay baan ugu mahad celinaya inoo suurageliyey in biyaha macaan maanta la helo oo aynu halkaa ka qaadno oo Laasciidle.
Xubin ka mid ah odayaasha deegaanka ee maamulka degmadaasi ayaa isagu si weyn ugu mahadnaqay hawshan ballaadhan ee loo qabtay dadka deegaankaasi.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay inaa idinka abaalmariyo cid kastoo gacan kaga jirtay biyaha iyaga ah ee macaan ee intaas soo qarni lagu noolaa biyo qadhaadh ee maanta alxamdulilah waa wax Ilaah lagu mahadnaqaa.
Ilaahay ugu mahad celinayaa marka hore Ilaahna kala siiyey in maanta halkan looga jiido degmada Laasciidle biyo. Deegaankana waxaan leeyahay, maadaama mashruuca ballaadhan intaa leeg maanta laydin keenay, waxaa weeye waa inuu ilaashadaa.
Wasiirka xidhiirka golayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland ayaa iyaguna mashruucaasi ka hadlay sida ay dadka deegaanka uga faa'iidaysan doonaan, iyagoo oo dadka deegaankana u sheegay inay si weyn ula shaqeeyaan xukuumadda iyo maamulka gobolka Saaxil.
Sheegay 20 kilomitr ku dhowaad ayay u jiraan. Marka biyi maanta in loo geliyo juhdi badan bay soo martay. Waxa mahaadeeda lahaa waxa weeyaan ragga deegaanka oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur iyo guddoomiyaha magaranaysa ayay gobolka. Qorshaha maanta halkan ka dhacaya waa qorshaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ay ku dhiirigelinayso cid walba oo biyaha nagala shaqeysa, oo ah in biyaha dhulka hoostiisa nagu jira la daayo. Biyaha durdurkaad arkaysaan ee halkaa socda ayaa la qabanayaa, chamber lagu shubayaa, dabeetana waxa weeya la nadiifinayaa, dabeetana waxa weeyaan magaaladii loo gudbinaya.
Oo bulshada reer Laasciidle iyo Xagal iyo deegaamada kaleba waxa koowaadee ay codsanayeen in loo sameeyo ay ahayd biyo, maxaa yeelay biyuhu waa nolosha koowaad sidaaynu garanayno. Waxaan kaloo si mug iyo miisaan le ugu mahad celinaya inta dhammaanteedba iska kaashatay ee ka qayb gashay, oo hay-adda UNICEF, wasaaradda biyaha iyo degmada Berbera, oo guddoomiyaha iyo xoghayuhuba runtii ay xil weyn iyo barasaabkuba iska saareen sidii ay u xaqiijin lahaayeen waxa weeyaan himiladii xisbiga Kulmiye iyo ballanqaadkii madaxweynaha iyo baahida uu shacabkeennu qabo intaba in laga jawaabo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebida Berbera.